Si kale ayay hooyaday noqotay noloshii. Hooyo ma rabto dhakhtarada Kenya inay aado, waayo waxay ka baqaysaa xanuun. Wuxuu ku dhahay dhakhtarka Kenyana ha aadin, oo waxaaba laga yaabaa inayba iyaga daawo fiican ma hayaan, kanna kana imaan doontahay, cabaar sug. Wuu marmeeriyey, wuu marmeeriyey. Hooyo xanuunkii way seexan weyday habeen iyo maalin. Waxay soo goosatay tigid. Markay tigidka soo goosatay, wuxuu ku dhahay mar dhow waa soo socdaa. Yacni markuu maqlay aabbihii wuu xanaaqay, qaylu afka furtay: "Sidee usoo tegaysa? Amarkay u qaadan weyday." Wuu ku qayliyey. Hooyaday waxaas dhag uma sii dhihin. Waxaa noo timaaday habaryartay oo waxay ku dhahday: "Iisii hay ilmahan, one bil ayaa maqnaanayaaye, markay ugu badnaato bil ayaa maqnaanaya." Hooyaday waxay timaaday wadankii, gurigii ayaa albaabka iska soo furtay, gurigii bay joogtay. Waxay aaday dhakhtarka. Dhakhtarkii markii la baaro.